Waa inaan fahanaa maxay isku hayaan Puntland iyo Soomaaliya, yani dowladda federaalka ah iyo Puntland maxay isku hayaan. Waa inaan horta taas marka hore aan meel isla saarnaa. Aniga waxay ila tahay Puntland, xataa ka hor intaan Puntland la asaasin, dadka deegaankan degani waxay hormuud u ahaayeen laga soo bilaabo gobonimadii Soomaaliya, yani gobonimo doonkii Soomaaliya hormuud ayay u ahaayeen, iyo dowlad dhiskii markii la qaatay, gobonimada la qaatay. Markii dambe dalku burburayna, deegaanadani waxay u noqdeen Soomaali meel ay saldhigato. Oo waad ogtahay qof kastoo Soomaalihi deegaankan wuxuu ahaa deegaankiisii oo nabadgelyo uu ku helay, shaqana uu ku helay. Markii Puntland la dhisayeyna, waxyaalihii lagu dhisay waxaa aasaas u ahaa raadinta Soomaali federaal ah iyo deegaankan inuu helo maamul gaar u ah oo maareeya nolosha dadka deegaankan degan. Marka horta Puntland mar kasta waxay aasaas u ahayd, saldhigna u ahayd midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dowladnimadan casriga ah ee Soomaaliya ee federaalka ah cidda keentay ee riixaysay markii dowladda dhexe ay burburtay Puntland bay ahayd. Maamulkii Puntland buu ahaa ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynaha, Allah u naxariistee, yani cidda riixaysay oo ka shaqaynaysay. Marka reer Puntland waxay isku raacsan yihiin waxa weeye in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto dowlad federaal ah oo awooddu ay qaybsan tahay, oo taladu ay qaybsan tahay, oo talada la wadaago, talada xarunta dhexe ee la wadaago, maamuladuna ay talada deegaanadoodu ay u madax bannaan yihiin oo dastuurkana dhigaya oo maaragtay ay haystaan damaanad sharci. Federaalkuna waa intaa, waa maamul baahin damaanad sharci haysta. Intaas habta see marka loo dabaqaya horta weeye waxa aynu isku haysanay mar kasta dowladda federaalka ah oo timaada iyo dowladda Puntland maamulkii doona ha joogee. Waxaan garanayaa anoo wasiirka ah Puntlandka 2014-kii waxaan qayb ka ahaa guddi uu saaray madaxweyne Cabdiweli arrimaha federaalka.
deegaanka,
Doctor Maxamed Faarax baa nugu jiray, Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, markaa wasiirka cadaaladda ahaa baa nugu jiray. Raggaas oo dhan baanu, Cali Xaaji Warsame baa nugu jiray. Rag badan waxaanu nahay loo saaray inay gacanta ku hayaan faylka federaalka ay gacanta ku hayaan. Dadkii naga soo horjeeday oo aanu Puntland yur ka lahayn oo saan la yeeli mayo aan ka lahayn oo wasiirka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne Siciid oo markaa wasiir qorsheynta Xasan Sheikh u ahaa, dowladda Xasan Sheikh u ahaa. By the way, dhib haddii Puntland ka tirsanayso dowlad federaal ah, waxaan aaminsanahay dhibta ugu weyn oo laga tirsan karaay waa tirakoobkii aan saxda ahayn ee dadka reer Puntland hoosta loogu dhigay. Oo tirakoobka waa ogtihiin, waxaa lagu qaybsadaa wax kastaa lagu qaybsadaa, siyaasaddaa lagu qaybsadaa, horumarkaa lagu qaybsadaa iyo maxaa developmentiga, adeega bulshada lagu qaybsadaa, wax kastaa lagu qaybsadaa.
deegaanka,
Ninkii saxiixay oo u bareeray oo ka soo jeeday annagu aanu lahayn suurtagal maaha, madaxweyne Siciid buu ahaa oo ku saxiixan ilaa hadda lagu dulmiyey Puntland lagu dulmiyey. Marka horta Puntland waxay leedahay aragtiyaha federaalka ah, annaguna aanu taageersannahay kuna shaqaynayno markaanu mas'uuliyadda aanu haynay, haddoo aan bannaanka joogno siyaasiyiin aan ku shaqaynayno. Waxaan aaminsannahay inaan dastuurka iyo doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ah ay noqdaan arrimo loo wada dhan yahay, dhinac federaal keligiis uusan go'aan ka qaadan karin, cid laga maarmi karo Soomaalina aysan jirin. Ama doorasho soo socota ha ahaato ama dastuur muxuu dhamaystirkii ha ahaato, dhammaantood waa in lagu wajahaa wadar ogol iyo wax Soomaali heshiis ku wada tahay. Marka horta principleska waaweyn oo Puntland u taagan tahay oo dowladnimo la wada leeyahay iyo maamullo dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna u madax bannaan maamulkooda gudaha ayaa horta waxay tahay aragtida Puntland. Annaguna aanu aaminsanahay markaanu joognay kuraasta joognay aanu ku shaqeynay, markaanu ka tagnayna ay dastuurka in la bedelo oo muxuu ahaa hal dhinac laga bedelo, anoo aan xil hayn oo Puntland xil ka hayn baan go'aan ka soo saaray aan leeyahay sax ma aha. Marka horta waa aragtiyaha Puntland waa kuwaas. Wax marka hadda khalad ka jira waxa weeye oo la kala saari la'yahay, war aragtiyahaas madaxweynayaashii iyo xukuumadihii hore kusoo shaqaynayeen. Madaxweyne waxaa kusoo shaqaynayey Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Gaas baa kusoo shaqaynayey. Soomaali baan gaashaanbuur uga raadsanaynay, alliances baanu lahayn, aragtiyaha iyagu waa cadaayeen, miisaska wadaxaajoodkaan tegaynay, aragtiyaha iyagu ma ahayn aragtiyo qarsoon ma ahayn. Soomaali baan ka dhex gadanaynay oo aan ka raadsanaynay, xulfo ka raadsanaynay, ku qancinaynay, miiska soo saaraynay. Kumana jirin labada oday dan gaaraho kursi gaaraho ay damacsan yihiin, waxay u taagnaayeen inay ilaaliyaan danaha Puntland ilaaliyaan. Marka hadda waxa isku dhex milmay waxa weeye wadanihii Puntland see u ilaalinaa, Aan isku haysanaa Madaxweyne Deni waxa weeye danihii Puntland soo ilaalinaa innagoo danaha gaarka ka saarayna. Wax allaale wixii danaha Puntland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa garab baan ugu nahay, laakiin garab uguma noqon karno damacyada gaarka ah iyo in sallaan laga dhigto Puntland federaalka lagu aadayo. Garab uguma noqon karno in inta Soomaali oo dhan laga soo go'o halkan lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo aan iska xirno dhammaan Soomaali oo dhan, oo qiblada Soomaaliya ay ahayd siyaasaddeeda Puntland ay ahayd. Maantana waa ujeednaa qolo aan xiriir la leenahay ma lahan, maamul goboleed lama lihin, saamiladii kaloo siyaasadeed lama lihin, innaga un baa muxuu ahaa maamulkeennii meel wuxuu ka taagan yahay keligiisa. Uguma noqon karna garab in maanta la ayido kala goyska Soomaaliya iyo kala goynta Soomaaliya oo loo riyaaqo oo la buunbuuniyo aragtiyaha kala go'a Soomaaliya. Uguma noqon karna aanu. Waxaasoo dhan waxay ku wada biyo-shubanayaan waa damacyo iyo rabitaan iyo aragtiyo shakhsi ah. Annagu marka wixii Puntland waa ku taagannahay, marka xilka haynaan ku taagnayn, hadduu bannaanka aan joogno siyaasiyiinkan aan ku taagannahay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aan ku garab siinayna wax allaale wixii aragtiya Puntland. Laakiin waxaan rabnaa in laga barxtiro danaha gaarka, waxaan rabnaa in laga barxtiro saameyn la'aanta iyo Soomaali aan iska xirxirayno. Waxaan rabnaa in laga barxtiro qadiyadaha kan gooni istaagga ah oo aynu maalmaha kan u riyaaqayno oo ina ku soo cusboonaaday. Intaasaan waxaan isleeyahay anigu aan ka qabaa aragtida Puntland iyo federaalka. Hoggaanka Puntland baa laga rabaa maslaxadaha Puntland inuu ka shaqeeyo. Dowladda federaalka ana waxaa laga rabaa ayadana inaysan siyaasadayn mashaariicda dadka noloshooda taabanayo oo dadka Soomaaliyeed ay u sinaadaan. Anu marka waxaan isleeyahay waxa ina ka xun waxa weeye yani mashaariicdiina ka soo qaadan mayno meelahay oo laayeen, oo sidii madaxdii hore marka federaalka la iskhilaafo, ila mashaariicda waxaa laga bixiyaa yani dowladda ajnabiyaa bixiya. Xilliga Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, yani Puntland waxba kama baaqan jirin, si kastoo la isku hayo dowladda federaalka ah waxba kama baaqan jirin. Xilliga madaxweyne Gaas waxba kama baaqan jirin. Haddeertaan marka inaynu siyaasaddu ku soo ururto waxaa waa diiday keliya sax maaha. Waxaa la rabaa annagoo isku hayna siyaasad ilaa mashaariicda dalal ajnabiyaa bixiyey inaan doonano xaqeena doonano.
Somaliland way qaadataa.
In xaqeena doonaa la rabaa. Laakiin haddii intaynu iska goyno cid walba, wax kasta diidno, nidhaahno ma rabno, lacagta kaashka ah oo budget supportka ana la yidhaahdo hala soo diro, tii dadka mashaariicda ahaa oo shaqo abuur qayb ka qaadan lahayd oo horumarka qayb ka qaadan lahayd oo arrimaha bulshada qayb ka qaadan lahaydna la hor istaagay. Waa dhaqan runtii aan xilligan ka hor aan Puntland ka jirin, Xasanow.